Waddanka innagaa iska wada leh. Wuxuu lahaa koonfur iyo waqooyigu marka hore kala ahaa. Labadaa dowladood isku darsay baa Somaliland sameeyey. Qofku afkaar kasta ha qabee, laakiin wixii xaqiiqa cidnama dhaafi karto. Somaliland waa Somaliland. Kuwa xaggaa tegey amba Xamar ha tagaan ama Puntland ha tagana, waa niman Somaliland oo shaqo tegay uun. Amaanu hayno madaxweyne ku-xigeenka maalan halka maanta halkaa jooga waa nin reer Somaliland, reer sharaf uu ka dhashay oo la yaqaano caama, isna sharaf buu mudan yahay. Laakiin waxaan leeyahay, marka xilku kaa dhammaado waxaad ku soo noqon doontaa uun halkaagii. Geela waxaa loogu heesaa waxay baalishay, waxay beled martaba xeradaa u ballama. Kuwa hoodla iyo guryihii aad Burco ku lahayd iyo waxaasumaad ku soo noqon doontaa. Yaan ha fogaanin, ha fogaan. Sida kuwa kaloo Somaliland ba ay Xamar u tegeen ee u shaqo tegeen unbaad adna u shaqo tagtay. Markaa isna ha naga fogaan baan leenahay. Madaxweynaha Puntlandna waxaan leenahay, annagu dadka reer Puntland sharaf bay naga mudan yihiin, waa dadkayagii. Waxaan jecel lahay in dhan walba laga ceesho, mushtar la galo oo la ceesho oo Boosaaso wax lagala soo dego oo Berbera wax laga soo, dadku saa ku noolaado, whatever mabdiisu wuxuu doona ha ahaadee, amba dowlad kasta ha kala ahaadana, in la wada ceesho. Dowlad aan kala ahaana, laakiinse magaca guud Soomaali baynu nahay. Ma jeclin nin Soomaaliya inuu si dhib yar u dhinto oo bilaa macna inuu dhinto, ma jeclin. Innagoo kala dowladda alla qole madaxweynaha Puntland, dadka hala kala fogeyno. Innagu haddaan xukuum ahaan haddaan doonaan waan dagaalanno, laakiin dadku waa dad walaaleha, kala fogeyno. Waran hadday ciidan tahay iyo haddii kaleba inaan wada hadal yeelanno oon ku xallino si nabadgelya. Taliyaasha ciidamada halkaa joogana saan annagu u fikirano inaan u danayno, in iyaguna u daneeyaan dadka. Ragga rag ahaa ee waagii hore joogi jiray xidhiidh baan wada lahaan jiray. Ee carays iyo raggii lahaa xidhiidh baan lahaan jiray. Wixii problem waan wada xallili jiray. Taliyaha aniga ila mida Sicid Deerna waxaan leeyahay, nabadda innagaa ciidamadii haynee, nabadda iyo wadahadalka aan ka shaqayno. Madaxdeennana sidii wanaagsan aan wax ugu turjumno, si khaldan iyaynaan wax ugu turjumin. Sidaasaa waddankuna ku hagaagaya. Jaarnimadu wax yar baa way isdhexli karaan baa la yidhi. Jaarku jaar baan nahay. Ilaahay baa jaarkana xil gaara saaray. Waan leeyahay, jaararku ha isxaq dhowraan, sidii Ilaahay yidhna ha yeelaan. Dulmiguna ma fiicna. In Somaliland iyo Soomaaliya aynu kala haynaa waa wax cad. Haddii cidi khalada, isticmaar baa wax khaldoo dee dadka isra dadka kala qaybiyey. Xadku waa halkiisii, cid diidi kartaana ma jirto. Afrikana saasaa lagu go'aan lagu gaadhay inuu xadku ka ahaado ayaa go'aan lagu gaadhay. Wixii kale aan laga wada hadlayo dowladaha yaa la hadlay. Madaxweynaha iyagu ciidan buu ciidanimada meel sare u ka gaadhay. Wuxuu leeyahay haddana isagoo ciidan sanadkii yiri war nabad ha laga shaqey leeyahay. Bal professorkii baa xabad looga taagi lahaye ka war. Annaga askarigiina wuxuu leeyahay war xabadda joojiya, professorkiina wuxuu leeyahay xabadda hala rido.